Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa meel uu shalay gaari uga gubtay wiil Soomaaliyeed, inkastoo isagu ka badbaaday, ha yeeshee gaarigii waxba lagama badbaadin, gaarigi waa u gubtay. Waxaana joognaa, haddaad maqli jirtay raqdii neefka, waxaan joognaa raqdii gaariga.
Waxaan qiiq iyo waxba ahayn, olol unbuu huh keenoon. Ma waayaraa istaabtay, ma bedrigaa wax kala kor fuulay, Allahu aclam.
Marka maxaa samaysay?
Taabashada ugu hor taabtaybo bedriga huh uu dhahay, waan soo degnay gaariga. Haddaan soo degnay, carar leen ku shubnay dhulka, waa arkaysa waxa cararo ka baxay.
Aad iyo
Dee gaari Probox taxidu ahaa.
Waan gartay.
Oo kaasa new model oo Kenyan. Marka dee maqaadirta Alla unbaa ku imaatay kulley, waxaan nafteena keena waan ka badbaadin wayn.
Marka markuu ololay waad ka degteen?
Gaariga waan ka degnay. Markaan ka degnay ka dambe carro badanaa ku shubnay gacmaheena, dee badil iyo waxbana maana wadanin, gacmihiina waxba way tari waayeen, waxba badbaadin waayeen. Gaari kalaa Land Cruiser naga daba imaaday, waan gidinay asaga dhan gaariga si bonetkiisa markuu furmi waayey, yacni matoorkii dhanka carro oga shubno, carro badanaa ku shubnay, ku shubnay, ku shubnay, ada waxba waa tari waayey ilaa gaariga bug u dhaho.
Waa gartay.
Marka danteena markay dhigatay oo gaariga u wada ololay, banaanka baan ka istaagnay, indhaha baan ka daawanay.
Maxaad dareentay markuu gaarigii oo waxna aad ka qaban weysay, ciidan uusan jirin, meel cidla ay tahay, gaarigii u gubtay?
Haddee wax walba horta maqaadirta Allah ka weyn. Marka annaga dad bini'aadan oo Soomaali aan Islaam aan nahay, mar walba oo tii Alla baan u laabanay. Marka dee nin ragaa oo kale qalbigeyga wax uu dareemay, laakiin haddee haddana tii Allah ka weyn. Marka waa u samray mar walba insha Allah, allihii shalay isii haddana wuu jooga.
Maasha Allah.
Tayda waa dee ku guwan. Marka insha Allah waa berrina waa helaya aaminsanahay insha Allah. Haddana marka hore cidna ima shaqeyn, xooggeyga unbuu haddana uu imaana insha Allah.
Soomaalida sida muuqata waa wiil iimaan badan, aad u samirsan, kuna qanacsan qadarta Alle, islamarkaana leh alxamdulilahi rabbi alcaalamiin haddiiman aniga aan ka badbaaday gaarigan. Siduu sheegay waa wiil dhalinyaro oo xooggiisa ku shaqaystay kuna shaqaysanayay gaarigan, ha yeeshee qadarta Allah ku dhacday, isaga ayaa waday, balse siduu sheegay gaarigu waa iska ololay, wax ciladan lama garayn, mana uusan soo shidin, inkastoo uu sheegay marka hore ciladinu ku arkay, haddana uu gaarigu socday, dadkuma dhimanin, balse alxamdulilaahi haddiiba ninkii mulkiilaha uu nabad qabo waan kaaga tacsiinaynaa. Runtii waxyaabahan la yaab waxaa weye jidkan hadda isku xira Liboy Road la dhaho oo ugu yaraan 10 ilaa 9 gaari baa ku gubatay oo dab ka kacay. Ma garanayo bacaadka ma cilad kala, ma garanayo. Waa maqasho ma baabuur kale gubsan?
Waa maqlay, waana arkay, waxaan arkay waay. Maalin walbay dhacaan, mar walbay dhacaan, maqaadirta Alla cidna ma celin karto. Mar walba waxa waa iska electronic, Ilaah baan ugu amaansanahay mooye, wire iyo dee bir iska saaran waay. Marka wax walbo Alla uu qoro dee laga seegi maayo insha Allah. Marka taasaa dhacday.
Samir iimaan baan ku leenahay, Ilaahay subxana watacaala ku bogodhay, bedel khayr qabana Ilaahay ku siiyo, marba hadda adiga aad nabad qabto. Aad u mahadsantihiin Soomaaliya. Wiilkaasi aan dhahno aan usoo tacsiyeyno insha Allahu. Cidda rabta inay kula soo xiriirto maxaad dhihi lahayd?
Maya, waa maasha Allah, waa Alxamdulillah, maasha Allah.
Alxamdulillah. Marka waa nin runtii aad iyo aad u qanacsan. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Aad u mahadsantahay walaalsigaa, shukran.